Shirka Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, maalintii afraad uga socda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lugta la galay marxalad kale oo adag, kadib markii aan xogta ku helnay in qaar ka mid ah madaxda ay shirka isaga baxeen. Wuxuu markii horeba shirka ku bilowday kala aragti duwanaan madaxda u dhexaysay oo ku saabsan qodobada laga doodayay ee arrimaha doorashooyinka salka ku haya. Waxaase labadii maalin ee u horraysay xal loo helay in la isla fahmay dib ugu laabasho lagu sameeyo heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo in shirka uu Muqdisho ka sii socdo, iyadoo markii hore madaxda qaar ay ku doodayeen haddii heshiiskaas dib loogu noqonayo ay tahay in la aado Dhuusamareeb. Qorshaha saacadihii u horreeyey ee shirka Muqdisho ka socda wuxuu ahaa in isfaham la gaaro lana soo saaro qodobada heshiiska Talaadadii shalay ahayd, balse ma noqon oo qodobo ay ka mid yihiin kaalinta guddiga doorashooyinka ee farsamada doorashada soo socota iyo go'aanka gaarista magaalooyinka ay doorashada xildhibaanada ka dhacayso ayaa lagu kala fogaaday. Ilawareedyo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa KNN u sheegay in maanta shirka lagu ballansanaa dood adag, balse uusan gebi ahaanba tegin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka muddo kooban oo ay shirka joogeen kadib isla maanta iyaguna isaga baxeen shirka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Maxamed Cabdi Waare. Dhammaan waxaa lagu sababeeyey in ay salka ku hayso khilaafka madaxda ee qodobada laga doodayo. Xilligan shirka Villa Soomaaliya ka socda, sidaan xogta ku helayno, waxaa ku sugan ama ka qaybgelaya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in inta badan madaxda maamul goboleedyada ay ka midaysan yihiin in guddiga doorashooyinka kaalintooda la wiiqo, taas beddelkeedna ay iyagu maamulka wax ku yeeshaan, balse wararku waxay tilmaamayaan inuu diidan yahay middaas madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale waxaa dhammaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda kale ay isku raaceen in aysan suurtagal ahayn nidaamka xisbiyada badan ee ku qornaa in doorashada lagu aado heshiiskii Dhuusamareeb 3. Lama oga sida ay ku dambayn doonto ama xaaladda uu ku dambayn doono shirka weli lagu kala fog yahay ee Muqdisho madaxda uga socda. Beesha caalamka, siyaasiyiinta kale iyo shacabka ayaana isha ku haya.